Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa mushkilado dhowr oo uu dhex dabaalanayo xidiga Arthur Melo. Arthur Melo halkeebuu ku dambeeya? Maxay tahay mushkilada haysta? Mar waliba maxaan ugu arki weynay kulamada uu ciyaaraya? Mar waliba dhaawacan isaga maqanya. Maxaa ka runa mushkilada dhabta xidigan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona kala haysata se waa maxay? Waxaa soo idil ayaanu ku faaqidi doonaa. Sii shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayna toddobaad ilaa inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan marka laga hadlayo xaaladda xidiga Arthur Melo, dabcan tan iyo intii kooxda kubadda cagta Barcelona uu kusoo biiray xidigan, waxaa lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga cusub ee heshay, xidiga Shaafiga markaasi bedelkiisa ayaa u yimid. Dabcan Shaafiga Brazil, ninkan wax badan ayuu sameyn doonaa. Ficlan xidiga cajiiba ay adag tahay kubadda inaad ka qaadid, xidig kubadda xukumi kara isagoo maaragtay aan ku gambin, isagoo tallaabo uu qaado adiga aada go-eysid, islamarkaana kubadda aan taabanin ku gambinaya. Waxyaabo badan oo xirfaduu leeyahay garoomada kubadda cagtan uu soo muujiyey. Kooxda kubadda cagta Barcelona marka uu ciyaarayana qadka dhexe loogama walwalaba. Marka waad aragteen kubadda wareejinteedu iyo weliba, laakiin mushkiladdu waxay tahay wuxuu la dhibaatoonayaa dhaawac amaba kulankan inuusan diyaar u ahayn. Kulan bay kooxda ciyaareysaa, waxaa laga yaabaa Cambi inuu ciyaaro, inta kale inuusan ciyaarin. Maxay tahay mushkilada dhabta xidigan haysta? Waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Barcelona kulan muhiima inuusan ciyaarin. Xalay oo kale baahida ay u qabtay waan ognahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Arthur Melo, maxay tahay mushkilada kooxda kubadda cagta Barcelona haysta? Mushkilada kooxda kubadda cagta Barcelona haysta tan iyo bilowgii uu kuusoo biirayay, mushkiladan waxay ahayd mid soo jiitamaysa. Dabcan maalinba waxay ahayd mid heer taagneed, maalinba waxay ahayd mid mashaakilo kala duwan iyadu soo qabsanaysay, laakiin mushkiladaasi lama xalin sidii loogu talagalay, lama xalin. Sababta waxay ahayd nadiga kubadda cagta Barcelona waxaanu ognahay in marka iyadu marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey noocma waxaa daciifay marka la fiiriyo nidaamka ama jihaaska ama systemka jooga ee tababaraha ugu horeeya ee tababarayaasha kale ee hoos imanaya, kan awoodda jir ahaaneed, kuwa kale ee tababarka iyo weliba kuwo badan, in aysan lahayn dhiirigelintii ama weliba waxyaabo badan oo waajib ay tahay inay sameeyaan xidigaha. In dabcan qawaaniin badan waxaa jirta tababarayaasha marka la fiiriyo ku shaqada leh awoodda jir ahaaneed ee qofka. Kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakil fara badan ayaa laga sheegayaa marka la fiiriyo xidigaha inaysan si fiican u tababaran, tababarkii la rabay inaysan sameynin, tababarka in iyadoo warbaahinta aan loo ogolaan. Waxyaabo badan baa la eed halkaasi tan iyo intii u yimid Ernesto Valverde laga hadlayaa, mushkiladahaasina ay ka jiraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Arthur Melo mushkiladiisu hadda maysan soo bilaaban. Waxaanu nidhi tan iyo bilowga xilciyaareedka maalinba maalinta ka dambeysu sii siyaadaysa. Marka ugu horeysa xidigan ma aha xidig tababarka laasima ayaa lagu yiri. Sidoo kale ma aha xidig ilaaliya awoodiisa jir ahaaneed. Waxaa la yiri dhafarka waa uu badsadaa, sidoo kale wareega habeenkii in maaragtay goobaha kalaabiyada iyo weliba goobaha kale ee nalka gaduudan laga shido ayuu inta badan ku mashquulsan yahay. Waxyaabaha sidaasi ana waxay keentay marka qofka awoodiisa jir ahaaneed in ay mushkilad ku abuurto. Dabcan qofka markuu nasiino helo, awoodiisa jir ahaaneed taam ahaan waxay noqonaysaa mid taam u ah, islamarkaana kulamada diyaar u ah, wax badanna jirkiisa iska celin kara. Laakiin kulamo badan waxaanu aragnay isagoo dhaawacnayn, bal la dhahayo awoodiisa jir ahaaneed isagu diyaar uma ah kulankan. Marka ugu horeysa mushkiladaasi inta aysan tababaraha soo gaalin, waaxda u qaabilsan jirdhiska ama awoodda jiraaneed qiimeyneysa, waaxda caafimaadka ayaa qiimeynaya. Qiimeyntaasi marka ugu horeysa iyaga ayaa go-aan ka gaaraya xidigan haddii uu ciyaari karo iyo haddii uusan ciyaari karin. Laakiin marka la ogaado mushkiladda waa muhiim in la xaliyo, laakiin waxaad moodaa marka in waqti ay xal u baahneyd aysan xalismin. Mushkiladii ugu dambeysay xidiga Arthur Melo waxaa lagu haystaa hadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaa tii hadda ugu dambeysay aan galin hore, waxaad u ogeedeen isagoo tababar isagoo leh kulan weliba saacado yar ay ka harsiiyin in xilciyaareedkii hore uu baxay uu magaalada Baariis tagay, kaga qayb galay halkaasi xafladii lagu maamuusayay ninka la yidhaahdo Neymar Junior. Halkaasina uu isagu maamulku ay doonaan xitaa maaragtay inay ganaaxaan oo waxyaaba sidaas soo baxay. Ka qaybgalkiisa markaa awoodiisa saameyn ayay ku yeelatay, sababtoo ah safarkaas sii socodka iyo soo socoshadiisu waxay noqotay kulankii xigay inuu ciyaari kari waayo. Maamulkana waxaa loo sheegay in maaragtay tallaabo uu ciqaabo ku mudanayo. Markii dambe uu ka cudur daartay. Hadda.
Kooxda kubadda cagta Barcelona dhowaan waxaa jirta isagu Ernesto Valverde iyo waliba maamulkiisu waxay ka caroodeen war yaab leh oo telefishinka la yidhaahdo TV3 ee laga leeyahay magaalada Catalonia, ee gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona, in ninkan uu isagu Neto uu raacay, isla markaana bahalaha barafka, ciyaaraha barafka lagu dheelo, maaragtay, Andorra ay aadeen si ay ugu soo ciyaaraan, weliba xidig dhaawacan aan diyaar u ahayn, awoodiisi jiraanada aan kaamil ahayn. Ciyaarahaasina waaba ka mamnuuc xidigaha kubadda cagta inay ciyaaraan. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Barcelona mushkiladeedu markaa iyadoo ay sii socoto, heerkana ay gaarsiisan tahay, ayaa la tilmaamaya markii uu soo laabtay waxaa la ogaaday in xidigan dhaawiciisu uu sii labalaabmay. Waxay noqotay marka xidigan isagu meesha uu isbuuc ka maqnaan lahaa bil inuu ka maqnaado. Macnaha hadda bil ku dhowaad ama 3 toddobaad oo hadda dhib waxaa la arkayaa in aan la heli doonin. Macnaha kooxda kubadda cagta Barcelona ma heli doonto Supercopa markay Sacuudiga imanayso ay ku ciyaareyso, markay meelo badan ay tegi doonto iyadoo halkaasi ay ku ciyaari doonto koob oo xalaytole muusan ciyaarin, muhiim buu u ahaa qadka dhexe. Dhibaatadii ka jirta waa darkiisin. Waxyaabahaasoo idil waxay yihiin waxyaabo mashaakilaada oo xidigan uu sabab u noqday, islamarkaana heerka kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona mushkiladda ay ku jirto xidigan door weyn uu ku yeelanayo. Waxaasoo idil marka sababteeda uu yeelanaya, maxaa yeelay isagu waxay ahayd ugu yaraan inuu la yimaado ixtiraafinimo ama caalaminimo, sababtoo ah maaha xidig ka ciyaaraya horyaalka heerka labaad, maaha Leeds United koox yar maxaa kule ixtiraam u ciyaaray. Waxaad u ciyaaraysaa Barcelona adiga, yani mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka, kuwa loogu jecel yahay dunida. Maaha adiga koox yar oo heerka labaad ama heerka koowaad inaad u ciyaaraysid. Barcelona macnaha koox weyn oo xidig kasta maanta marka la yirahdo Barcelona ku rabta isagu usoo cararay uusan diideen. Marka heerkaasi iyo xajmiga uu leeyahay isagu uma oga. Mushkiladana waxay tahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde oo xidigan xuquuqdii uu lahaa uusan siin. Kulamo badan uu diyaariya waxaan aragnay isagu inaan la ciyaarsiin, kulamo badan oo muhiim u ahaa in keedka la dhigay, kulamo badan oo isagu diyaar ah xilciyaareedkii hore Rakitic la siinayay, ninkan aan la siinayn. Waxyaabahaasoo idil waxay keeneen xidigu niyajab inuu ku yimaado, xidigu inuu dareemo noocma mushkilado fara badan in ma aragtay ay ka jiraan tababaraha xaggiisa, kalsooni darro uu loo muujiyay. Laakiin wuxuu ahaa xidigan xidig ama qeyb aan sinaba uga go-eynin qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin sida muuqata, Ernesto Valverde waxaad moodaa inuu ku fashilmay inuu xaliyo mushkilada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku aadan Arthur Melo. Arthur Melo xaaladiisu ma qurux badna. Arthur Melo xaaladiisu dhaawacaysa haddii sidan uu ku socdo wuxuu noqon doonaa xidig waayihiisa Cuthmaan Dembele camal, jawharada dheemana dahaba, balse dahabkii ama dhaymankii dhiiqoobay, macnaha mid aan waxba kuu tarayn. Hadda Cuthmaan Dembele maxay kuu taraysaa? 100 milyan ayaa kasoo baxaysa, boqolkiisa milyan yaa boqolkii yaa iyo celiya ku jirta kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababta waxay tahay maba goormuu adiga waxaaga kuusoo celiya, maba ciyaarayaba ninka, waaba jista maalin walba star ugu jiifaa. Waxaasoo idan marka waa mushkilado laacibiinta qaarkood ay qabaan. Dhaawac inkastoo uu iska yimaado, haddana asbaabo ayaa jira. Sababahaas hadduu qofka kaga hortago, ugu yaraan xidigu waa yaraanaya dhaawacyadii soo gaari lahaa. Marka mushkiladahaas ayaa lagu eedeynayaa ninka Arthur Melo la yiraahdo. Warkaasina waxaa baahiyey TV3 oo dhawaan isagu sheegay ninkan Andorra inuu aaday oo markaas ciyaaraha saxlaqa, maaragta ciyaaraha simbir raxashada ee baaladii barafka lagu ciyaaro ninkaas sameynaya, weliba waxyaabo ka mamnuuca ciyaaraha kubadda cagta. Ninka la yiraahdo Ernesto Valverdena si weyn buu ugu carooday baa layidhi, laakiin go-aanka iyo maamulkuba waxaa la doonayaa in maaragtay xidigu si caalaminimo ay isaguna uu dhaqmo, isaguna loola dhaqmo. Si sheergaree, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.